Shirkadda Ilays Enterprise ayaa maanta daahfurtay dhismo casri ah oo noqon doona xarunta guud ee warshada samaysa saabunaha kala duwan ee Ilays. Munaasabad ka qabsoontay hoolka dhismaha cusub waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, ganacsato, cuqaal, culimo, maamulka warshada Ilays, mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey dhismahan cusub ee ay yeelan doonto warshada Ilays Nuur Caraale oo ah maamulaha shirkadda Ilays.
Gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda oo halkii laga asaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee koley Burco laga aasaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya oo dhan. Meel ay laama ku leedahay, meel aysan ku leedahay xarunta looga taliyo halkan. Lacag aad u fara badan oo milyan iyo dheeraada baa ku baxday. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo baacushara. Waxa weeye qaybta trade-ka, qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacsharha. Waxaan kaloo dhan qayb shirkadda warshada nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd, shaambooyadii, saabuuntii jirka, dhammaan wixii nadaafad aha oo dhan oo aanu ka samayno qalab la hubo, wax la hubo. Waxaa laga yaabaa haddii saabuun ama waxaynu ku farxalano aynu dawladaha ka keenno inaynaan garanayn waxay ka samaysan tahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadani, kuwaasi oo dhammaantoodba shirkadda Ilays ku ammaanay qaybta ay kaga jirto horumarinta ganacsiyada dalka.
Mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba: mar dhismaha intan leeg ka fuliyey oo annaga noo dhiibay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, Ilays waa company dad aqoon leh baa leh. Nuur iyo Hirad iyo tiimkiisa dhammaantood ma kala reebayno, uga faa'iideeyey dadkii. Waxay sameeyeen waxaa productionka halkaa yaalla dalka gudihiisa ku sameeyey. Sida guryaha kale looma dhisin. Tusaale ahaan, markii imka waa gurigu wuxuu ka kooban yahay basement plus five underground bay dadka qaar u yaqaanaan. Waa guri naga hooseeya imika iyo kanaynu ground floorka iyo afar kale ayuu ka kooban yahay. Waa la qoday, soil test analysis baa la qaaday, bearing capacity baa la sameeyey. Gurigaasi maanta aynu joognaa intaa uu yahay mooyaane wuxuu u qaadayaa sideed kale. Marka gurigaas intaa ka kooban saa u quruxda badan leh, designka waxaa samaysay Rio. Fulinta aan anigu aanu fulinay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku fulinay qiimo macquula. Waxa lagu aanu ku fulinay waqti aanu shirkadda iyo annaguba iyo Ilays iyo Najaxba raalli ku yihiin.
Shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh, wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba, baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsada gobolka, runtii farxad weyn bay tahay aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan bilan ee daaha lagaga furayo dhismahan qiimaha badan.
Waa shirkad wixii lagu aas-aasay ay ahaayeen xalaal ayaan u arkayaa.
Shirkadda Ilays waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba Ilaahay inuu kor u qaado oo Ilaahay barakeeyo.
Aqal aada u qurux badan, fooq aada u dheer oo bilicdiisa leh oo quruxdiisa leh oo halku ku yaalla faras magaalihii magaalada Burco tahay, oo wax lagu farxo oo la soo dhaweey run ahaan.
Shirkadda weyn ee Ilays ilaa iyo maalintii ay ukuntay ilaa iyo maanta danta guud ee reer Burco inay u ahayd shirkadaha hormoodka u ah.
Waxaa gobolka farxad u ah, waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno binadan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay sentarkii magaalada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka dhigo bogcad barakaysan.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismahan cusub ee shirkadda Ilays ee gobolka Togdheer. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.